Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Waxaan kusii gaari doonaa, waan kusii sugi doonaa kulamada caawa, kulanka finalka ee horyaalka Premier League. Waa final sida kelmadu macnaa u leedahay. Kusoo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownaya wargeyska Le Temps Sport ee wadanka Faransiiska laga leeyahay. Xogo uu qoray ayaan ku bilaabi doonaa, isla markaana diradda saari doonaa. Dabcan wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu isagu dalbaday in la keeno weeraryahan quality le weyn. Dabcan heshiiskan waxuu ku jiray markaa qodobo badan. Dabcan waxaa kamid ah weeraryahan quality le oo dhamaystira, lakin iyagu waxay u keeneen Hugo Ekitike iyo waxaan la garanay. Maxay tihiin? Maxaa ka wadiin buu yiri Hugo ani marka ii keenaysiin afar gool dhalinayo, saddexna caawinayo. Waa ku fashilmay. Marka qodob ka mid heshiis cusboonaysiintiisa loo fadhiya. Marka waxay leeyihin sanad baa ka haraya heshiiskiisa, waana option. Marka sooma waa arki doonaa markaasiyo kooxda kubadda cagta sida noqonayso PSG. Paulo Dybala ayaa isagu ka hadlay sheeko dhex martay isaga iyo Cristiano Ronaldo iyo weliba xitaa qaabka labada dhinac bay u kala boodeen. Yacni wuxuu ka sheekeynayaa arrin muhiim aha oo saameyn lahaa runtii. Wuxuu leeyahay maruu DAZN ee wadanka Talyaaniga la hadlay, wuxuu yihi 3 sano oo qurux badan ayaan Cristiano la qaatay buu leeyahy. Cristiano wuxuu yidhi kooxdu waxay ahayd mid xoogan, joogitaankiisu cajiib baanu ahay. Waqti waqtiyada ka mid a Ronaldo waxaan ka sheekeysanay nolosha buu yidhi. Waxaan u sheegay markaan caruur ahaa oo aan canug ahaa inaan aada u karahsan jiray marka uu la tartamayo Lionel Messi daraadeed. Messi inuu la tartamayo daraadeed aad baan u nacbanaa buu yidhi. Maxaa yeele Messi annaga wuxuu noo yahay icon buu leeyahy. Aha, Messi, Dybala iyo Ronaldo, Messi wax u dhimay, Dybala wax u dhimay. Maxaa yeele markasta isku boos baa tiinkeed baa lagu gelinaya. Koobka dunida intuu ciyaaro waad aragteen, laakiin goolkulaadida waa dhaliyay odagu, raggii go-aamiye buu ku jiray. Marka waa kaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea ninkii ahaa markaa Sadio Mane. Madhaxaas waxaa idiin sheegay fikir ahaan maraan falanqeyn iyo waxaas ka hadlay, waxaan idin iri hal arrin baa iman karta baan idin iri. Waxaan idin iri naadiga kubadda cagta Bayern haddiiba iibinayso, dhowr naadi baa markaas u qaadan karaya. Waxaan ka hadlay naadiga koowaad, waxaan ka dhigay Chelsea. Hadda Football Insider faahfaahin dheeraada bay markaasi qoreysaa. Markaas falanqeyn bay ahayd, macluumaad kama hadlayn, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa macluumaad wari qoray wargeys lagu magacaabo ama shabakad la yihahdo Football Insider ee wadanka Ingiriiska laga leeyay. Waxay tilmaamaysaa Chelsea inay diyaar u tahay inay gasho hardanka ama orodka loo galayo Sadio Mane qaadashadiisa. Dabcan nadiga kubadda cagta Chelsea ku jirta, Barcelona baa ku jirta. Waxaasoo dhan hore baan usii sheegay markaas inay ku tartami doonaan. Waana kayo Liverpool wax fikrada uma haysa baa la yiri inay dib usoo celiso, maxaa yeelay iyadoo la jecelayo la koolkoolinayo ayuu yihi waa baxaya meeshan. Albaabka haddii mar la xiro, waxaa la yidhi albaabka dib ma loo furayo. Coutinho laga furi lahaa. Aha, Mane waxaa la yidhi marka ay hor u soco. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiskana waxay ku waramaysaa Victor Osimhen inay adkaan doonto isagoo xilciyaareedka inuu lasii joogo kooxda kubadda cagta ee markaasi Napoli. Dhowr sababood baana loo markaa cuskanayaa. Midda koowaad, naadigan waxay dooneysaa dhaqaale fiican oo ninkan iyagu ay markaasi ka rabaan. Naadiga kubadda cagta Napoli, weliba madaxdooda baan ka hadlaya, ninka mas-uulka ugu sarreeya milkiilaha kooxdu aada markaasi isagu uga faaideysta dhaqaalaha markay timaado baa laleeyahay, chance opportunity-ga. Marka naadiga kubadda cagta ee Roma ayay utegi doonaan, Abraham bay bedelkiisi soo qaadan doonaan sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waa isku day iyo weliba juhdi ay bixinayaan. Marka waan arki doonaa. Xoguhuna waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Napoli naadiga Ingiriis waa ku dagaalamaya, naadiga Chelsea ad ogtihiin, naadiga Liverpool, naadiga Man United. Waan arki doonaa naadiga qaadan karaysa, laakiin lacab quality inuu yahay shaki ma la gelin karayo. Yani kooxda qaadata way ku faa'iidi doontaa hubaal intaysan ku khasaarin, maxaa yeelay laacib dhamaystira cajiiba, unbelievable. Waa sax Premier League Talyaaniga farqi inuu udhexeeya, lakiin ogsoonow waa laacib quality le. Barcelona waxay leedahay war bay keentay Barcelona. Shabakadaas warbaa ay qoreysaa, shabakadaas ee wadanka Spain waxay leedahay Barcelona markan waxay isticmaali doontaa xaraash cusub sidii Messi loo soo celin lahaa. Shalay markuu baxayana waxbaa xaraashtay, markuu imanayna waxbaa xaraashtay. Macnaha 30 sano kadib Barcelona maxay lahaan doontaa? Waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo caafimaad Allah iyo nololba cimri Allah ba nagu gaarsiiye. Waad arki doontaano wax badan oo dhibaato ah in xaraashadan ay ka iman doonaan. Waa laga yaabaa inay ku faa'iido markaas, oo khubarada dhanka dhaqaalaha wax badan aan arkeynin bay arkayaan.
Laakiin ma sahlan oo ma fududa macnaha in xaraash kale aad geshid. Shabakadaas waxay tilmaamaysaa marka Messi usoo noqdo, shirkadda markaasi dhismaha ee akademiyadda markaasi naadiga La Masia aad ogtihiin, iyo weliba markaasi in madxafka oo kale wadahadal baa lagula jiraa, qeyb kamida baa la xaraashi doonaa baa laleeyahy. Xaraashkaas wuxuu siin doonaa 10 sano oo kale ama 15 sano oo kale ayaa naadi ayaa loo saxiixaya shirkadaas oo markaasi keenaysa dhaqaalaheeda qayb kamid in la qaato, isla markaana iyaguna ay ka faa'iidaan markaasi, kuwana ay ka faa'iidaan. Yani dhowrkaas boqol oo milyan dhaqaala wuu kordhayaa, sanad kasta faa'iida bay ka sameyn doontaa markaasi nadiga kubadda cagta. Marka Barcelona waxaa leeyahay Messigaas bay horta soo rabaa inay soo celiyaan, dhaqaale u sameynayaan. Sidoo kale warar baa jira oo la qoraya saacadihii lasoo dhaafa. Laba xidig baa la tilmaamaya shabakada Sport, iyadoo ay qoreysa ay leedahay laba xidig baa diidan in mushaaraadka ay dhimaan, yani mushaaraadkoodu ma ogola inay dhimaan. Macnaha waa Franck Kessie bay leeyahay iyo weliba Christensen. Ani laakiin fakarkeyga ma qaba labadaas inay yihiin, maxaa yeelay shabakadaha inta badan Catalonianku waxaad moodaa inay aada u riixaan xidigaha ajaanibta ah, waana ku taagayn aslan meesha. Catalonian maxaa ku dhex jira hadda? Maxaa ku dhex jira? Pedri Catalonian maaha, waa Spanish. Pedri Catalonian maaha. Waa aragtay aw meesha Gavi ku jiro, Alba iyo Busquets iyo raggii Catalonianka ma wax laga sheego. Marka wargeysyada qaar la wax badan baa aan caadi ahayn, aan ka khaldanba. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda wuxuu noqonayaa Pochettino. Waad ogtiino shir baa Isniintii dhacay baa leeyahy. Shirkaas Isniintii dhacay waxaa looga hadlayay sida ugu macquulsan iyo weliba sheekada ugu muhiimsan oo ah in dhinacyadu laisu geyn karo, weliba xitaa ay heshiiskoodu gabagabo u noqon karo, weliba aada isu fahmi karaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea macalinkeeda Pochettino lala fariisto oo umuuro badan markaas lagala hadlo oo ku aadan sidii kooxda loo horumarin karayo. TalkSport oo kale waxay tilmaamaysa heshiiska inuu dhacayba. Dabcan Fabrizio wuxuu sheegay la isku dhow yahay, laakiin waxaa laga hadlay xitaa saxiixda iman doona iyo marxaladda cusub inuu ka bilaabi doono xilciyaareedka, kadibna mashruuciisa chance la siin doono. Marka de waan arki doonaa de ninkaa nin wax ku dhex jira ma jiri doonaane, laakiin waxa waaye Chelsea iyo wareer, Chelsea Tottenham wareer kale un baa markaas hadda usii socda. Waan arki doonaa. Marka war rajo xataa lagama qabo kuwan in meesha Arteta u geeye Arsenal, inuu geeyey, inuu Chelsea geeyey. Markaas nadiga kubadda cagta Arsenal ayaan ka hadlaynayo. Waxaa leeyahay Ivan Fresneda. Dabcan Ivan Fresneda waqtiyadii ugu dambeeyay aad bay marka u daneyneysa naadiga kubadda cagta City iyo weliba markaas naadiga Arsenal. Labada naadi laacibka 18 jira Arsenal baase ku horeysa. Markaasi laacibkan laacib quality leh, cajiiba, yani aan sahlanayn marka la eego. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in laacibkan aada marka waqtiyadii ugu dambeeyay wadahadal uu kula jiray nadiga kubadda cagta markaasi uu ka tirsan yahay Valladolid, waxaana uu doonaya isagu inuu ka tago, isla markaana loo ogolaado naadiyada waaweyn ee soo dalbanaya. 30 milyan baa hadda markaasi madaxiisa dul saaran. Newcastle xitaa way ku jirtaa naadiyada hadda u dagaalamay bay markaasi ka mid yihiin. Iyaduna waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada markaasi. Dabcan waxaa lasoo saaray shaxda isku dhafka ah ee markaasi cidda badin doonta. Markaasi shabakada The Sun oo kale codeyn bay qaaday, waxaa la ogaaday cidda badin doonta. Waxaa la yidhi markaasi yaa guuleysan doona, City mise Arsenal? Codayntu dadka codeeyey horta aad bay u fara badnaayeen. 26% waxay yidhahdeen Arsenal baa codeyn doonta. Macnaha 26% waxay yidhahdeen City baa guuleysan doonta. Arsenal se waxay yidhahdeen 57% waxaa guuleysan doonta Arsenal. Kuwa Arsenal taageer 50%, macnaha Arsenal baa garaaci doonta kooxda kubadda cagta ee City bay leeyihiin. Ogsoonow weliba xitaa waxaa leeyahay 16 ka mida barbaro ayuu markaas barbarahaas duurnimadii sii saadaaliyay anigoo barbara maa idhi. Marka shaxda isku dhafka laga soo saaray marka waxay noqotay Haaland, Saka, Grealish, Odegaard, Partey iyo weliba De Bruyne, Zinchenko, Gabriel iyo Stones iyo Ben White iyo Ederson. Dabcan Haaland iyo weliba ninkii Odegaard baa iswajihi doono. Waan arki doonaa Man City iyo weliba Arsenal caawa. Walle warbaa jiri doona, warbaahe jiri doona. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United waxaa leeyahay João Palhinha ayay dooneysaa wadahadal inay la gasho, isla markaan United xidigo badan bay rabtaa. João Palhinha waa mid kamid a xidigaha targetka u ah odaygii Erik ten Hag ahaa. Xoguhu waxay sheegeen lacag qadaxi maadaamuu yahay uu aada u xoogan yahay, 20 milyan ayay isku dayi doonaan inay lacabka kusoo qaataan markaasi.
Ma maqlay xidigo badan bay raadinayeen, Mendion ilaa Brozovic ilaa iyo Palhinha ilaa iyo rag kale bay isku dayi doonaan oo qadka dhexe xoojin kara ayay rabaan iyagu. Markaas wax badan bay rabaan inay ka shaqeeyaano. Marka xitaa waxaan maqlayay golhayihii Croatia Livakovic, dabcan markaasi Dinamo Zagreb Livakovic ayay markaas iyagu golhayihii koowaad ee kooxdaas ay ka dhiganayaan ninkaas ay rabaan markaa, maadaama lugta uu ku ciyaari karo. Marka Garnacho xitaa wuxuu lahaa, "Aniga waxaan rabaa," buu yiri, "koobka dunida ee daayarada aan ciyaaray, ii daaya Argentine wadankeyga." Waryaa, waxaa ciyaaraysa male, joog baa la yiri, finalka FA Cupka baan leenahay. Maxay tahay waxaa ciyaaraya ciyaaraya? Waar meel fariisa baa la yiri. Waa la is haystaa. Marka sii share garee, saxbadan la wadaaga.